Siga xogta aan hayno, laba meydkoodii la baxshay iyo saddex nooga maqan waaye oon ka warrami karno.
Midaa Warshiiq laga soo qabto la soo wadayaa, saddexna waa raadiin, waa kuraad joognaa, doomanaa dirnaba hadda maqan.
Waqtigii uu xumaay oo hadda oo ugu xumaayaa la gaaray. Marka waqtigaasa oo hadda oo la gaaray waqtigii badda oo la galaayo ma aha.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa saacadii la soo dhaafay halkan lagu waayey dhallinyaro gaaraysa ilaa 5 ruux, sida ay dadka qaar ay sheegayaan. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in laba qof la helay, saddex kalena ay ku maqan yihiin gudaha biyaha. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in saacadii la soo dhaafay, maadaama badda ay kacsaneed, dabaal ahaan ay u galeen, wixii halkaasi ka dambeeyena ay biyaha ay qaadeen. Qaar ka mid ah ehelada ayaan la hadalnay, waxay noo sheegeen in dadkan marka hore ay u soo baxeen in halkan jawi ay ku qaataan, balse gadaal dambe ay noqotay in biyaha ay galaan.
Walaal, aragtidayda haddii aan ka warramo waxay tahay ubadkaasaa naga maqan. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo soo ifiyo, ninka la yidhaahdo isheeg wixii nagala gacan qaadan karana aynan ka gacan qaataan. Wiilashaas hadda mid eedda baan u ahay, waxa kalena waa dad ehela oo walaalkay ila dhashay ayaa dhalay wiilka hadda maqan oo anagu u taaganahay xeebtan. Dada kalena dad qaraabada oon kala fogeyn waaye, ma garatay? Dadka dhallinyarada isku tiimka oo ciyaartooyda oo isu soo raacday oo shalay waxna ka badbaadeen waxna baddu ay qaaday oo kamid ah yarkan eedada u ahay.
Marka dalxiis miyay soo baxeen mise inay kubadda halkan ku ciyaareen ay soo aadeen?
Kolley dalxiis isku tiimhay ku ahaayeen meeshaan oo sawirro iyo wax inay ku galaan ayay u yimideen, Hurwaayay ka imaadeen. Kolley ejashoodaana kolley meeshaan ka qoreed. Marka hal mid oo kamid ah oo ninka la yidhaha kabtankii kooxda ayaan saaka 3 saac meydkiisa naloo keenay. Annaga tirsiga xogta aan hayno laba meydkoodii la baxshay iyo saddex nooga maqan waaye.
1 iyo 2 ma aha intaas.
Xilliga dabaylaha, xilligaanoo kale badda lama galo. Xilli dabaylaha xawaalaa la maraya, xilli xawaal jiidamaalay leedahay. Ciyaalka soo dhuunta waxaa leenahay in waalidka gacanbir ay ku qabtaan jimcihii khamiista oo dugsiga fasaxaya iyo iskoolka in la ogaado ciyaalka. Mariis markay soo raacaan waalidka waxaan u sheegayaa in xeebta ay ku hayaan, ay ka war hayaan 6 ilaa 7 oo gablii wiil iskugu jiraan. Dadkana waa wacdigeliyaa markii badda saa'id loo gaaro, mikrofon inaan ku wacdigeliyaan rajaynaynaa. Waa dad kuwa mahad celinaya, waa dad xeebtaa la keenaya, biyihii baa laga bixinayaa, juhdi baa la gelinayaa. Dad gabdhaha qaar waa la ximbaara, waa suuxay ogaalkaa ka tegaayo. Saas waa dhibaato badanaan ku qabnaa xeebta Liido, inkastoo haddana aan deganaa xaafadihii. Midaa Warshiiq laga soo qabto la soo wadayaa, saddexna waa raadiin, waa kuraad joognaa, doomanaa dirnaba hadda maqan.
Waqtigii uu xumaay oo hadda oo ugu xumaayaa la gaaray. Marka waqtigaasa oo hadda oo la gaaray waqtigii badda oo la galaayo ma aha. Oo dadka hadda barka oo qaadaysa dabeesha iyo wixii iyo hirkii isla qaadayaan. Waxaa waaye dabeesha badda hadda markii dadka oo cunto oo kiidiso hore ma laga arkaayo. Badda markii kiidiso hal habeenna waa ku baryaa meedkaas hoosoo jeefnaaha dhulkaa jeefaa. Kadib markaasaa soo foociyey maalintii waqtigii qaad waqtiyeedaa soo foociyey. Waa qaaday dabeeshiiyaa ku dhufeey. Waa garaanga intii meed yahay horta waa garaangariyey.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.